Ciidanka horumarinta amniga caasimadda Garowe oo uu hogaaminayo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali Marduuf, sidoo kalena ay weheriyaan saraakiil ka tirsan ciidanka amniga ee Puntland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka amniga horumarinta, ayaa howlgallo 12 saacadood qaatay oo ay ka fuliyeen gobolka Nugaal waxa ay ku soo qabteen 160 dhalo oo maandooriye ah, islamarkaasina khamriga inta badan shacabka deegaanada Puntland dhibaateeyey, laba gaari iyo lix nin oo watay, kuwaasi oo ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Maxamed Cali, ayaa warbaahinta iyo bulshada u sheegay in cid kasta oo fal dembiya gasha aysan marnaba gacanta booliiska iyo sharciga ka baxsan doonin, waxaana cid kasta oo falal amni darro ku howlan uu ugu baaqay inay ka waantoobaan, isaga oo sheegay in sidan oo kale bulshada la horkeeni doono haddii ay booliisku gacanta kusoo dhigaan. Taliyaha ayaa u mahad celiyey shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda oo si buuxda ula shaqeeya ciidanka booliiska iyo kuwa amniga ee muddooyinkii u dambeeyey loo xilsaaray xasilinta magaalada Garowe, kuwaasi oo si weyn u shaqeynaya tan iyo markii loo xilsaaray arrintaasi. Ciidamada xasilinta ee amniga magaalada Garowe ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka sameynayay gudaha magaalada Garowe, iyaga oo shacabkuna ay la shaqeynayeen. Inkastoo maalmihii ugu horreysay ay shacabku ka cawdeen, balse markii u dambeysay waxay isfahmeen shacabka iyo ciidankaasi amniga, iyadoo amniga si weyn loo sugayo tan iyo markii la magacaabay. Dhinaca kale, ciidanka booliiska ee gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo ka sameeyey howlgallo ku saabsan la dagaalanka burcadbadeeda, iyaga oo gacanta kusoo dhigay taliyihii hogaaminayay ciidankii burcadbadeeda ee 5ta milyan oo madax furashada ah looga qaatay markabkii MV Cabdallah ee laga afduubay dalka Bangaladesh oo markaasi biyaha Soomaaliya lagu afduubay. Howlgalkan oo ay ciidanku ka fuliyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo qabtay Abshir Cabdi Khayre oo 38 jira, kaasi oo la sheegay in uu ahaa ninkii hogaaminayay burcadbadeedii markabkaasi qabsatay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug oo ka warbixiyey howlgalkan guuleystay ayaa fariin u diray cid kasta oo ku lug leh falalka burcadbadeednimada iyo in ay ciidanka gacanta kusoo dhigi doonaan. Taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in sharciga la horkeeni doono cid kasta oo ku lug lahayd falalkii burcadbadeednimo ee biyaha Soomaaliya ka socotay muddooyinkii u dambeeyey, kuwaasi oo maraakiib badan lagu afduubay. Xukuumadda Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha burcadbadeeda, kuwaasi oo dhibaato lixaad leh ku haya dadka iyo deegaanka, islamarkaasina isku dayaya in ay maraakiib soo afduubtaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.